Dhulbahantoo dhahaya wasiirkii ra-iisul wasaare baa imaanaya, u diyaar garoobaya, dhaydhaydha. Ninkaan hadda muxuu siinaya? Hadda way hadda ha yimaadeen, ilayn maanta dhan waa la imaanayaa, maanta dhan waa imaanayaa, macna ma samaynayso. Muxuu siin? Ha iisheeg wuxuu siin. Tima caddaa wuxuu isleeyahay kursiga ha ka kicino, ha ka kicin kursiga, waa ka kacayaa nin rag asaagiisaa meesha fadhiye. Ii sheeg muxuu siin? Ha ma intuu yimaadaa ala leeyahay dowlad goboleed weeye, oo dowlad goboleedka budgetka marka Muqdisho budgetkeeda, dekada budgetkeeda la siinayaa. Reer Muqdisho ma ogolaanayaan? Ilaan budgetka reer Muqdisho heedhee. Dad baa ila dagaalay, waxay leeyahay Daarood, dowlad goboleedka Daarood. Wal caqli baa la rabaa meesha inay shaqayso. Fucking dowlad goboleed dad ku waalateen. Anigu I don't understand. Dowlad goboleed dad ku waalateen. Anigu waxaa rabaa wuxuu sharci inay yihiin. Sharci ma noqon karaan wey su-aasha. Sharci ma noqon karaan. Ha ilaan qof walba hadda reer walbaa soo boodaya. Hadda Gada waa soo boodaysa, waxay leedahay anna waxaan rabaa dowlad goboleed. Ka hadal haddee, ka hadla idinkuna taas. Ha reer walba markuu soo boodo, ka hadla idinku taas. Ha waxa weeye reer Puntlandow, haddiiba ay tashanayaan reerkaani, horta waa culays naga degay, culays aad u weynoo naga degay. Soo dhaweeye. Waa culays aad u weynoo naga degay, soo dhaweeya. Waa kow, waa number one. Number two, sida ugu dhaqsaha badan, 4 bilood baa harta, 3 bilood baa harta umalaynaya xoogaa, baarlamaanka hala furo Puntland. Baarlamaanka Puntland hala furo completely. Dee walaalayaal, maxaaba lagu wada joogaaba? Maxaa aniga haddiiba xildhibaanada adiga iyaga matala ee Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba aysan waxba qabanaynin oo aysan againstiga ku ahayn oo degaankiina ay degaan oo aysan maxaa la ka hadli karinin, aniga maxaa la yidhi horta Dhulbahanta indhahooda haysarkaan, Dhulbahante bal inay joogi karaan, bal inay xataa budget inta laga siiyo Muqdisho, bal inay joogi karaan oo indhahooda is arki karaan. Annagu waxaanu rabnaa let it go sida Cabdi.